Asalaamu calaykum dadkaygii, eegana gabadhiini Edebsan Irkiba YouTube channelkeeda soo dhawaada. Subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin intaa layni ka bartay. Maanta maxaa inoo wadaa? Ramadaanka horta maxaa lagu soo dhaweyn jiray? Caraf, nadaafad. Nadaafad haddeen horta meesha oolin caraf maba jirtaba. Marka number one waa nadaafad, caraf iyo mataqaanaayey qurux wixii lagu soo dhaweyn jiray. Marka waa kana inaka oo caraftii ramadaanka wadana, caraftii aan sii diyaarsanay. Hadhow waan garanaynaa mase maxaa la dhihi jiray, markuu ramadaan bilowdo waa cibaado iyo waxaan sameyni doonaa insha Allah cunto. Marka caraftii inaa waqti loo waayaa dhici karta. Marka caraftii oo lasii diyaarsaday, nadaafadii oo lasii diyaarsaday, waa in cibaadadii iyo cuntadii loo diyaargaroobo. Marka teeba teeb baa la gaaraa baa la dhihi jiray, jaranjarta say u kala sareyso baa loo kala fuulaa. Marka hadda caraftii, nadaafadii baan soo waxaynay, caraftii baan waxaynaynaa. Marka soo baxa, maanta maxaan sameysanaynaa? Uunsi inakaa gurigeena ku sameysanayna, uunsiyo aan isku dardarsanay, cadaro, cuudad. Marka alaabtana hadiyad gabar walaasha iigu keentay, inteedii iyo intaydiiba waxaan ku dhahay waan hagaajisanaynaa. Markaas aan inoo soo hagaajiyo ba adigana intaada ku siinaya, anigana intayda aad ii keentay ba haysanaya. Marka soo baxa, meeshan waxaan ku haysanaa saddex uunsi, adi afar uunsi weeyaan. Uunsi hore oo in yar iiga taalay baan ku dari doonaa insha Allah. Cuudadkan oo saddex nooc miya oo mataqaanayo aan garanaynaa cuudadkan qof kasta shan xaba ah, iyo uunsiyadii oo saddex xaba ah, iyo cuud kale oo isagana gooni ah oon kala liidanin caraftooda ya. Marka hadhow intaan in yar in yar intaan kala soo baxna waxaan lahayn caraf kaala iska arag oo isku jirto oo saa la iskugu qasay baa ka macaan. Kolba hal xaba ma shidan kartid oo ka fudud. Meeshan baan soo shiiday, waa kana wuxuu egyahay, muxuu egyahay talo, ciido miyaa mise colab, waxbuu u egyahay. Waa kana wuu qalalan yahay. Hadda waxaan sameyn doonaa, waan qoyneynaa, cadaradii baan mataqaanaa aan ku shubi doonaa. Marka ila daawada insha Allah. Aniga haddaa caraf helo cuntaba uma baahni baan isdhaha mararka qaarkood ya. Caraf hadaa helo inaan cunto helay bay iiga dhigan tahay. Qof kasta carafta nooc buu u jecelyahay. Ani carafta nooca fudud baan jeclahay, adigana ma nooca adag baa jeceshahay? Dadka isku dooq ma wada ahaa. Wax ani ila fudud baa laga yaaba inuu kula adkaado, wax kula adag baa laga yaaba inuu ila fududaado, laakiin cadarada sideedaba way kala adag yihiin, way kala fudud yihiin. Marka waa kana kaalaya iska arka, kaas meeshaas ka dilaacay, laakiin kooladanbuu ku waxaysmaday. Caraftooda alaabtan lagama sheekeyn karo. Saddexdan cadar mid horta magac ma laha, waa shushub, waa lagu soo shushubay. Kuwan kale xataa waa shushub, waa lagu soo shushubay, laakiinse magacooda waan idiin fiirin karaa. Labadan xabo ee waaweyn magacooda Nairobi laga keenay kulligood. Marka insha Allah magaciisana waa idiin soo gelin. Labada cadar magac baa ku qoran. Marka ka bax, mid Dubai laga keenay, midna Nairobi. Labada cadar, astaqfirullah, oo hadiyad bay ahaayeen, mid Nairobi ah iyo mid Dubai ah. Marka soo baxa, alaabteenii baan isku dardarsanay. Carafta waxay kusoo baxayaan kulligood, waxaanoo dhan caraftoodu waa wax wada fudud, wax adag kuma jiro. Caraf la waayay bay kusoo wada baxayaan. Marka waa kana cadaradii baan ku darnay. Markaynu soo qasnay alaabtii ee isku soo jacburinay. Marka laba nooc baan sameysan doonaa insha Allah. Daawasho wanaagsan dadkaygii, soo dhawaada. Haday dad sidan u samaystay ay jiraan, maasha Allah. Haddii kale tooloodan sidan u sameysan jirin, uunsi intaad keligii soo gadata ah waxaysan jirtayna, sidana kaaga fudud. Laba uunsi adiga, saddex uunsi hadaad heshid isku darso, cadar soo gado, ku darso, korka kaga shubo, ama cadarka haysatid, cadarada tinta hadaa ka hesho waa ku shuban kartaa, khatar buu kuusii noqoni. Marka ama brice ku shido ama dhuxusha ku shido. Dhuxusha waxay u fiican tahay markaasba, laakiin ka briceka ahee dabka la geliyo caraftiisu lafti iyo ruugay guriga ka gashaa, dhaqso kama baxdo. Intaa guriga aad soo hagaajisid soo waxay sidaa kaga baxdid, way ku dhaganaanaysaa derbiga yaa. Marka waa kana dhalooyinkanaan soo iibsaday. Dhalooyinkan dukaan waxaan kasoo iibsaday Dollar Tree la dhaho. Marka kuwana waaweyn baaba rabay. Waxaan islahaa uunsigu waa uunsiga adduunka, ilaan waxa markii la shiida ama cuntada la kariya wax yar buu noqoni. Wixii farabadnaa intaan ogaa ee caagaha ku jiray saddexdan dhaleeba noqdeenba, in yar baa kasoo hadhay. Marka waa kan alxaqul miisaan baan dhahay. Dhalooyinkii waana nabay, waan buuxbuuxiyey. Aniga saddex walaalay, aniga laba walaalahay kala qaybsan rabno ya. Marka labada walaalaha markii laga soo taga tayda, aniga hooyaa kala qaybsan doona insha Allah.
Marka soo baxa, sidan bay alaabteeni inoogu soo baxday. Hooyo guriga haloo soo carfiyo, adiga guriga soo carfiso, hadaa xaastahay, hadaa gabarta, qof kasta caraftuu u baahan yahay. Marka Ramadaanka aan caraf iyo nadaafad kusoo dhaweyno, hadhowna aan cibaado iyo maaragti aynu ku waxayno, aan ku sagootino. Ilaahay naga aqbala acmaasheena. Yaa bishii barakeysneeda ugu ajarka badneyd baa soo socota. Marka aan sii dadaalna, sii dadaala gabdhahaygii, dadkaygii, maamooyinkaygii, kulligeen kulligeen, macalaha rag iyo dumarba, labadaydi garbood, rag iyo dumar waa labadaydi garbood sooma. Marka kulligeen waxaan idin leeyahay waa idin wada salaamayaa, dadkaygiyaa tihiin. Bahladii markaan hagaajinay sidanay kusoo baxeen, waa xirxirayaa. Waxaan dhahay carafta si ayna oga bixin waxaan sameyni waan waxayn. Marka waxay leeyihiin koolo bay daboolada leeyihiin. Dhalaan arkay aan koolo lahayn. Waxaan dhahay labada gabdhood ee walaalaha iyakii lama joogaan, ma oga inaysan dhalo koolada lahayn, aanaa qaadanay taan koolada lahayn aan dhahay. Marka waxaa fiican ruuxa walaalka waxa aad naftaada la jecesha inaad la jeclaato. Marka tii aan dhalada lahayn wakaasaa anaa iska leh, taasaa aniga aan qaadan doonaa insha Allah. Marka kan kalena, dhaladan kalena waxaan ku shubanaynaa cuudkii. Cuudka isagana waxaa u rabaa bahal yaroo barayska la geliyo oo lagu cuudka keliya uunsi laguma shido. Cuudka goonidan usoo jajabsaday kaasaa. Marka insha Allah waa arki doontiin videoga, waa ku dhex arkaysiin ku barayska la geliyo oo cuud keliya lagu shubo, cadar iyo wax qoyan laguma shubo. Cuudka sidii loogu talagalay loosoo sameeyey besaa lagu sameeyaa. Marka waa kanaa, kan uunsigii baan ku ridnay. Dhuxushaa yartaan shidanaynaa. Dhuxushaas maxaa ku shidan kartaa? Bahasha oo kaandhalada lagu shido baa ku waxaysan kartaa, ama maxaa la dhihi jiray stoof kala dul saartaa. Kadib maxaa la dhihi jiray guriga way kuu carfin, waana wax qurux badan. Marka waa kana uunsigii baan bilownay inaan shidno. Daawasho wanaagsan dadkayga. Hadaa muuqaalkan ka hesheen inoo share gareeya, commentiga kulli maaragti khayraan isku ognahay. Waa idin wada salaamaya kulligiin.
Wehelkaaga shalayo qofkii aad iswadaateen, haddii aad isweydaan, ha ka warin xumaatee, weligaa u ceeb qari. Xitaa wada jirkiinniyo waxaad kaad lahaydeen haddii uu wareemo, qofka wiiqay uu yahay ha u qooshin waabay. Wax ka sheega ruuxii wadnahaagu tebi jiray, waa laga yar wacaye, war xun suuqa ha u marin. Dadka qaar wardooni ruuxii waranka kugu muday, hadday ka waraystaan, waxaad ugu warcelisaa walaalan jeclaa iyo qof wanaagsan buu ahaa.